Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyihiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa waxa uu idinka soo jeedinayaa warkii caalamka. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayagan aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbad ka jeediyey fadhi aan caadi ahayn oo labada gole baarlamaan ee dalku ay yeesheen. Golayaasha baarlamaanka dalka oo kale ah aqalka odayaasha iyo kan wakiilada ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyada waxa ay ku ogolaadeen kuna codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsatay saldhig military. Wasiiro, mudanayaal baarlamaan iyo wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabtuna waxa ay dareen farxad leh ku soo dhoweeyeen qorshaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig military ugu yeelanayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaana gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga soo dhoweeyey go'aanka ay meel mariyeen labada aqal baarlamaan ee dalku. Wasiirka duulistu waxa uu qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu khudbad u jeediyey fadhi aan caadi ahayn oo si wada jira ay u yeesheen labada aqal baarlamaan ee dalka oo kala ah aqalka odayaasha iyo kan wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khudbaddan dhinacyada badan taabanaysa ee uu ka jeediyey fadhiga wadajirka ee ay wada yeesheen xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu waxa uu diiradda ku saaray qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisa ee ku saabsan hirgelinta maalgashiyo caalami ah oo laga suurtogeliyo Jamhuuriyadda Somaliland si bulshada reer Somaliland ay u gaadho horumar, barwaaqo iyo isku filnaansho, maadaama aanay Somaliland ixtiraaf buuxa ka haysan beesha caalamka, taasina ay sababtay in bulshada reer Somaliland ay u baahan tahay in cilaaqaad maalgelineed ay la wadaagto dunida kale.
Waxaa hubaala inaynu ummad ahaan gaadhnay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madax bannaanadeennii 1991-kii. Haygalka iyo hannaan dowladeed kaasoo leh shuruuc iyo kala dambayn. Gobtu waa ta aan abalka dhicin, aynu dunidu aanay inaga taageero marnayn, haddana wax xaqiiqa in beesha caalamku inaga bixin, isla markaana aanay inoo hiilin. Ma jiro inaynu dadaal badan gelinnay in adduunweynuhu garwaaqsado xaqa aya ka tashiga iyo rabitaanka runta ah ee shacbiga Somaliland. Hase yeeshee weli lagama madhalin himilada aynu hayaanka dheer u soo galnay. Waxaa hubaal ah inaynu aynan weli helin aqoonsi buuxda oo aynu dunida toos kula macaamili karno. Taasi waxaynoo ina dhaxal siisay inaynu ay nagu adkaato helitaanka deeqo iyo deyman aynu dalkeenna ku dhisno. Waxayna dhaxal siiyeen dhibaatooyin aan xad lahayn oo ay ka mid yihiin shaqola'aanta baahsan iyo inaynu gaari weyno horumarkii aynu guulgalka u ahayn. Sidoo kale dhibaatadani waxay sababtay in da'yarteennu qarankana qaybo ka midihi tahriibo oo badaha iyo baaxadsoorka beegsado. Dhinaca kale waxay sababtay sicir barar, dhaqaale xumo iyo wax soo saar la'aan. Maadaama aynu nahay amiyihii ummaddan, waxaan u arkay waajib dushayda saaran inaan dadkayga ka sabata bixiyo xaaladdan iyo duruufaan ku xeeran. Si dhibaatada looga helo xal rasmiya, wax xukuumaddeenu xoog saartay inay baadidoon loo galo sidii loo heli lahaa maalgashi caalami ah oo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale horseedi kara. Waxaan aaminsanahay in soo jiidashada maalgashiga caalamigii ay tahay dariiqa uga habboon aynu maanta danteenna ku gaari karno. Waa ayaan darro in rag waaweyni wadhaf u soohdaan, daadiyaan ama gaagixiyaan geli hadba la dabco in ummadda loo godlo. Waxaan leeyahay wala muruqa laba sulanimba si ku ah. Waxaan ugu baaqdigayaa shacbiga Somaliland inay ku dhacdo inuu ku dhaco xanuunka horumar nacaybka iyo maalgashi diidka ee dadka qaarkii qabaan. Dareemadan baasaysiga ah iyo balaayasheegga xambaarsani Ma aha kuwa inagu cusub, hase yeeshee waa kuwii asaageen inaga reebay xilligii gumaysigii Ingiriisku dalka ka talinayay. Waxaa xusud mudan iyo dugsiyadii xilligaa la inoogu talagalay inaynu diidnay, waxaana loo raray oo maanta ay ka dhisan yihiin dalalka Suudaan iyo Uganda. Waxaan ku guulaysanay inaynu qaar ka mida shirkadaha ugu waaweyn ee dunida shidaalka baadha aynu sahmin ka bilaabi doonaan Jumhuuriyadda Somaliland, shirkadaha caalamiga ah ee DP World oo aynu la galnay heshiis lagu ballaarinayo dekedda Berbera. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo mudanayaasha golaha wakiilada ee meel mariyey nuxurka heshiiska maalgashi ee dhex maray shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan ku kalsoonahay in heshiisyada maalgashi aynu ku dhiirannay ay qarankeena u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si xeel dheer u tibaaxay ahmiyadda qaran ahaan ay leedahay mashruuca maalgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera ee ay iska kaashan doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland.
Tare aynu siinayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaynu u aragnaa inuu inoogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan. Mashruucan waxaa ujeeddadiisu tahay inaynu iska danaysanno, wax isweydaarsanno dalka Imaaraadka Carabta. Waxaynu bixinaynaa saldhig military, qaran ahaanna waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo dana. Dul taago qodobo ka mida mashaariicda la inoo fulinayo, waxaa ka mida dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego. Waxaa baardoon ugu jiray 16 sano sida aynu u heli lahayn kharashka aynu ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheenna. Nasiib darro, abaal iyo amaahtoonna ku weynay. Waxaan ahay hogaamiye ugu da'da weyn isla markaana ugu waaya aragnimada badan madax mandaqadan aynu maanta ku nool nahay. Sidaa darteed xilliya waajib weyn baan iyo odaytinimo ayaa iga saaran inaynu u midaan dado arrimaha saamaynta ku leh guud ahaan gobolka. Haddaba ma aaminsani in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mandaqadan, gaar ahaan geyiga Somaliland. Waxaan leeyahay ragga beleda dalkan iyo dadkan ka saadaalinaya, waar belo kaa maqan looma yeedho. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla nuxurka heshiiska lagu asaasayo saldhigga militari ee ka kooban 15-ka qodob, kaasoo la saxiixi doono marka aad ansixisaan. Heshiis ka codsanaya inaad dhiirigelisaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee aynu unkayno.
Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxa uu fariin iskugu jirta hambalyo iyo digniin uu u diray madaxweynaha cusub ee dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Halkan ku hambaleeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya dhowaan dooratay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa nabadda, horumarka iyo dhismaha dowladnimada dalka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Dowladda Somaliland waxay dunida u caddaynaysaa inay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay in khilaafaadka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal ku salaysan run iyo xaqiiqo. Ugu dambayn, waxaan uga digayaa madaxweynaha cusub ee maamulkiisa inuu faragelin ku sameeyo midnimada iyo masiirka shacbiga Somaliland, taasoo ka dhalan karto colaad iyo cawaaqib xumo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida qadarinta iyo xishmadda leh ee aad ii dhegaysateen. Dhammaan shacbiga iyo golayaasha qaranka inay u gurmadaan gargaarka iyo taageerada dalka abaaruhu tabaaleeyeen. Mar kale, Allahadow tubta toosan nagu hanuuni, Allahadow talada wanaagsanna waafaji, Allahadow ma dooran karee adigoo ta wanaagsan noo door.
Allahoo nala naxariiso oo roobna sii.
Wasiirka duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa madaxweynaha kadib xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada u sharaxay qodobada uu ka kooban yahay heshiiska maalgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera iyo ahmiyadda uu Somaliland ugu fadhiyo. Xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaag ah oo aqlabiyada ku ansixiyey nuxurka heshiiska dowladaha Imaaraadka iyo Somaliland ay wadaagayaan ee salka ku haya aasaaska saldhigga militari ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayey fadhigan wadajirka ah ayaa ku dhawaaqay sida mudanayaashu ay ugu codeeyeen meelmarinta nuxurka heshiiska maalgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera.
Waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma odaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta baarlamaanka Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda, kuwa baarlamaanka iyo wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa dareen farxad leh waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aanka ay golayaasha baarlamaanku meel mariyeen. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka dalka Imaaraadka Carabta ee Somaliland ayaa dareen farxad leh waxa ay ku soo dhoweeyeen meelmarinta codsiga dalka Imaaraadka Carabtu ay ku doonayeen inay ku yeeshaan saldhig militari dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiga aan caadiga ahayn ay maanta ku ansixiyeen kuna meelmariyeen labada gole baarlamaan ee dalku. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil, Mudane Maxamed Ibraahim Qabo, wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaga oo ka hadlaya nuxurka heshiiskan iyo qiimaha uu dalka iyo dadkaba ugu fadhiyo ay waxay yidhaahdeen.
Ilaahay ayaa mahadale. Marka ugu horeysa aan ugu mahadnaqaynaa maalintan runtii weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa u mahadnaqayaa labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo si aqlabiyada oo aan runtii hore loo arag ku ansixiyey saldhigga Berbera oo ay ugu jirto faa'iidooyin fara badan, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn run ahaantii oo aynu maanta yeelannay saaxiibbo rasmiya oo dalkan maal gashanaya, nabadgelyadiisana wax weyn ka taraya, iyo mashaariic aad iyo aad u fara badan, maxaan ku idhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku idhahdaa, ay gaadhayso. Maanta waxaa codeeyey 147 xildhibaan. 144 waxay ku codeeyeen haa. 144-kaa xildhibaan ee codeeyey waxaa ku jiray 28 xildhibaan oo xisbiga Waddani, maxaan ku idhahdaa, ka tirsan oo arkay faa'iidada, maxaan ku idhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu saldhiggan uu leeyahay. 28-ka xildhibaan waxa ay ka maanta door bideen xisbinimo, waxay ka door bideen aayaha iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan dhambaal bogaadina iyo hambalya aan u dirayaa xildhibaanada labada gole ee sida fiican u ansixiyey saaka. Mudanayaasha saaka ka soo xaadiray golaha wakiilada ee labada gole waxay ahaayeen 147, halkay 144 ay heshiiskan u codeeyeen ee ay yidhaahdeen haa, halka ay hal mudane uu ka diiday, hal mudane uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muusan codayn. Aad iyo aad baan awalan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee iyaguna sida fiican ugu ansixiyey heshiiska xukuumadda. Dad kiraystaha oo ah dowladda Imaaraadka ayaa halkaa ku caddaatay inay xuquuq fara badan aan ka sugin oo wanaagsan. Waxaa kaloo meesha ku jirtaay in loo kala saxeexanayo heshiiska dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey, waxaana uu ka mid yahay safiirka Somaliland fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Baashe Shacawil oo si fiican uga soo shaqeeyey, iyo intii kale ee ka shaqaysay ee xukuumadda ahaydba, dhammaantoodba dhambaal hambalyaan u diraya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Dhammaan labada gole ciddii codaysay ee yes ku codaysay iyo intii ka soo horjeesatayba way xaq bay u leeyihin, way xaquuq dastuuri ay iyagu leeyihin. Marka majoritygii 144 baa codeeyey. Waxaan odhan karaa waa heshiis taariikhi ah oo wax badan xambaarsan, waa heshiis horumarineed, waa heshiis Somaliland wax badan u soo kordhinaya. Dhinac kastaba ha laga eego. Nuqul ka mid aan goobjoog baan ahaa, nuqul ka mid aan hayaa, waan akhriyey. Runtii si step by stepna waan ula socday. Heshiiskaasi waa heshiis wax badan ka tari doona, waayo Somaliland 26-kaa sannadood heshiisyo caalami ah iminkaynu ugu horeeya. Waxaan filayaa kii DP World baynu ogeyn, kanaynu ogeyn, waxay hormood u yihiin oo ay horkacayaan heshiisyo caalami oo fara badan iyo caalamkii oo indhahoodu inagu soo jeestaan. Taasaan wax loo dhigaaba jirin.
Maanta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortegay labada gole oo shir aan caadi ahayn isugu yeedhay. Ujeeddada shirka la isugu yeedhayna waxay runtii daarnayd in madaxweynuhu soo bandhigo codsi ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta, codsigaas oo ahaa in la siiyo saldhig military magaalada Berbera, airportka Berbera. Shirka maanta aan caadiga ahayn madaxweynuhu khudbaddii uu ka jeediyey waxba kaga noqon maayo, waa wada dhegaysateen. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida ee sida xilkaasnimada leh, wadaniyada leh, karaamada leh ugu codeeyey heshiiskan, u dhegaystay khudbaddii madaxweynaha iyo codsigiisii, iyagoo tixgelinaya dareenka iyo maslaxadda aynu leenahay dalka walaalaha aynu nahay ee Imaaraadka, iyagoo dareynaya horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo soo dhoweynaya mashaariicdii maalgashi ee shirkadda DP World. Iyagoo waxaasoo dhan tixgelinaya, waxay runtii mudan yihiin in loo mahad celiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka reer Somaliland ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey, qalbiga furan. Dabcan mar kasta oo barnaamijyo caynkan oo kale yimaadaan, way dhacdaa in fikradaha la isku weydaarsado, dad dhinac kale dee wax ka eegaya ama si kale wax u fasiraya, way dhici kartaa, waa la doodaa. Laakiin waxaa dhaqan inoo ah haddaynu nahay shacabka reer Somaliland inaynu mar walba markaynu doodno isqancino oo waxa xalku yahay ee dantu tahay la raaco.
Xubnahani waxa ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiiladaba ay ku bogaadiyeen meelmarinta iyo ansixinta heshiiskani. Guud ahaana shacbiga Somaliland dalka iyo dibaddaba waxay uga mahad celiyeen taageerada hiil iyo hoobale ee isla berbertaageen meelmarinta heshiiskani dalka Imaaraadka Carabtu uu saldhigga ku yeelan doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qiimo iyo howlgal weynba u leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxtar wax ku olana soo kordhinaya. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka ayaa soo dhoweeyey amuurtaasi iyo weliba kan guurtida.
Qaar ka mida xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa si ballaadhan u garab istaagay heshiiska ay ansixiyeen ee ku saabsan maalgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera, iyagoo mudanayaashan iftiimiyey ahmiyadda iyo faa'iidada bulshada reer Somaliland ay ka dhaxli doonaan marka la maalgeliyo saldhigga militari ee magaalada Berbera.
Ilaahay baa mahaddaale. Maanta haddii dowladihii Carabta ay noo soo jeesteen, kuwa kalena way noo soo jeesteen ajnabi. Markii hore waxaynu u jeednay inaan laynoo ogaado inaynu gooni u joogsannay. Maanta haddii caalamkiina ogaaday, waa qoladii ugu horraysay. Imaaraadka calankoodu ha jiro, boqorkoodu ha jiro, ha dhisnaadeen. Waa la saaxiibaynaa, waa soo dhowaynaynaa, qudhahaannu ku soo dhowaynaynaa miyi iyo magaalaba. Waa diyaar baannu u nahay, maantana waa ansixinnay.
Heshiisku wax aanu ku diidno ama aanu ku saluugno ma hayno. Waxaanan mudanayaasha leeyahay, haddaad 10 xubnood tihiin ama shan xubnood tihiin, waxaad xaq u leedihin inaad ama diiddaan ama yeeshaan. Madaxweynaha qaranku wuu ka soo fekeray, wuu soo eegay, waa nin rugcadaaya, waa nin aan maanta doorasho ka rabin dambe, waa nin doonaya inuu mustaqbal ka tago. Waxaan si dhaliilaya guddoomiyihii golaha wakiilada oo doonaya maanta inuu madaxweyne waddanka ka noqdo oo fadhigi kari waaye markuu codkii arkay in 10 qof yahay kursigii fadhigi kari waaye. Marka ninkaasa madaxweyne maanta waddanka ku noqon kara cod xamili waaye.
Waanu soo dhoweynaynaa, nuxurkiisiina waanu fahanay. Dowladda Imaaraadkana aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa saldhigga military.
Saldhiggaa Berbera laga bixiyey maanta waxaan leeyahay waa hogo roobo inoo da'day ayuu ka mid yahay. Waynuu baahnayn, waa waxaynu u baahnayn weeyaan.
Horta waa ictiraafkii koowaad aynu helnay ayaa anigu maanta leeyahay, waayo Dubay alaabta dalka taaloo dhan baa inoo soo maraa. Marka waa dowlad aynu isfahmi karno, waana kii koowaad. Waxaana reer Somaliland ku abshira.
Saldhiggan Berbera waa horumar dalka u soo kordhay oo wejiyo badan faa'iidadiisu ay leedahay.
Ictiraafka muftaaxiisii koowaad bay noqon kartaa, horumar dhaqaalay keeni kartaa, shaqo abuur bay keeni kartaa, amni bay keeni kartaa. Intaba annagu waajibkii naga saarnaana waannu qaadannay.
Distoorka meelay kaga jirto intaa ictiraaf helaysaan dabranaadoo cidna heshiisa la gelina. Ninkii soo helaya dastuurka ka soo saaraya inaan ummad adduunyada lala macaamilin oo heshiis lala gelini, dastuurka qaranka ha ka soo saaro. Xaq baynu u leenahay inaynu la macaamilno, xaq baynu u leenahay adduunyada inaynu heshiisa la galno, xaq baynu u leenahay inay adduunyadu ina maalgeliso. Ninka doonaya inuu guri gudihii aynu ku qufullaannaa waa nin doonaya Britain inaynu iscunno.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan iyo tallaabo wanaagsan oo saxa oo dhinacii sax ahayd loo qaaday. Madaxweynuhu waa rogcadaadi dhaqaalayahana oo aan maanta mar labaadse soo sharaxayn oo doonaya dalka inuu uga tago dhaxal wanaagsan, wanaag, wadajir, iskaashi. Haddaan Soomaaliland nahay, waar beed ma yihin jabaya, beed jabaya ma yihin. Xagga haddii loo dhaqaaqo waa la jabayaa, xagga haddii loo dhaqaaqana waa la kacayaa, haddii xaggan loo kacana sidan baa la noqonayaa. Waar waxaynu hadduu waxaaba ka mid halkeen seen meel u gaadhaynaa horta. Guddoomiyaha golaha guurtida hoggaaminta uu shirka mas-uuliyadeed uu shirka ku hoggaaminayey aad baan isagana ugu jeedinayaa hoggaamintiisa adag.
Wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna waxa uu si weyn u soo dhoweeyey oo uu ku hambaliyey ansixinta golayaasha baarlamanku ay ansixiyeen qorshahaasi ku saabsanaa codsiga dowladda Imaaraadka ee ogolaanshaha in ay saldhig military ku yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil ayaa waxa uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida uu ku hambaliyeeyey ansixinta heshiiska saldhigga militari ee magaalada Berbera ee ay danaynayso dowladda Imaaraadka Carabtu. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa aan maanta uu ku saabsan yahay hadalkan aan duubayaa ama shirkan jaraa'id hambalyo ku saabsan maalintan qaaliga ah ee xubnaha baarlamaanka ee Somaliland ay ansixiyeen waxa ummadda, dalka, diinta iyo dadkaba u dana oo ah in Somaliland bayskii Imaaraadka ay xildhibaanadu garteen in uu dan u yahay ummaddeenna. Marka hore waxa aan hambalyo u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ah madaxweyne ku suntan horumarka, mar walbana ummaddan wax dan u ah, haddii ay noqon lahayd waddooyin, haddii ay noqon lahayd wasaaradaha la dhisay, haddii ay noqon lahayd mashruuca DP World ee isaguna inoo soo socda oo kana mashruuc weyn oo adduunka inagu xidhiidhinaya uu yahay bayskan Imaaraadku uu yahay isaguna mashruuc weyn oo adduunka inagu xidhiidhinaya. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambaliyada koowaad leh. Hambaliyada labaad waxaan u jeedinayaa xildhibaanada ay soo doorteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu gartay in uu mashruucani dan u yahay ummadda Somaliland, mashruucani inuu dan u yahay gartay ummadda Somaliland, iyagana hambalyo ayaan u jeedinayaa. Waayo mashruucani waxa uu dan u yahay dhallinyarteenna iyo caruuraha aynu dhali doonno mustaqbalka. Maaha wax imika uun ku kooban maaha, waa ilaa mustaqbalka ayuu aaya inoo yahay mashruucani. Xildhibaanadana aad iyo aad baan hambalyo ugu jeedinayaa. Waxa ay garteen waxa danta dadku ugu jiro, waxa ay dhagaha ka furaysteen kuwii iyagu aan ka hadlaynin dadka iyo dadka dantiisa ama shacabka dantiisa iyo dalka dantiisaba. Hambalyo ayaan si duuduuban iyagana u leehay anigoo aan kala qaadahaynin. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa mashruucaasi Ilaahay haynooga dhigo kii ummaddeennu Ay ku doogsato oo dalka iyo dadka iyo diintaba dan u ah, waayo xataa dalkan arrinkan aynu xidhi inoo samaynayaaye Imaaraadku.
Shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn waxa ay u taageereen oo ay soo dhoweeyeen qorshaha dowladda Somaliland ay ugu ogolaanayso codsiga Imaaraadka Carabta ee saldhigga military. Bal hadda aan soo qaadano gobolka Saaxil oo isagu noqon doono gobolka saldhigaasi ay ka hirgelin doonaan Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu, iyo sidii halkaasi looga dareemay, wariyaasheeda ayaa nooga soo warramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekadda Berbera iyo isuduwayaasha ka howlgala magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay si isku mid ah ay si u soo dhoweeyeen saldhigga militari ay xukuumadda Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta ka siisay magaalada Berbera, iyagoo si weyn ugu hambliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka ee ansixiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo inagoo ku hadlaynaa afka mas-uuliyadda aynu qarankan u hayno, inaynu si buuxda u taageerno saldhigga magaalada Berbera laga siinay ciidamada Imaaraadka iyo horumarka guud ahaanba gobolka ka socda, hadday deked tahay, hadday airport tahay iyo hadday horumar kale tahay gobol ka socda.
Kolley waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay noqon doonto horumar u soo kordhay gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyada caalamiga madaxweyne mandate buu haystaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya baarlamankaas iyo guurtida maanta xilka iska saaray arrinkaas maanta inay ansixiyaan.
Waxa aanu halka kan cod midaysan ku taageeraynaa arrinta meelmarinta saldhigga ciidanka Imaaraadka ee Berbera, run ahaantii oo aanu u aragno inuu yahay waxtar aad u qiimo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay.
Haddaan base-kan military horta sharaxo Imaaraadka, base-kan military dee wuxuu ka mid yahay un bases-kii hore dee ee Soomaaliya badda bixin jireen ee Berbere laga bixiyey, hadday noqon lahayd Ruushkii iyo hadday noqon lahaydba dee Maraykankii. Mandaqadan aynu ku noolnahay maanta runtii waxaa ka jira duruufo fara badan baa ka jira. Haddaynaan dowladihii waaweynaabaa difaac mushtari ka maarmi waayey, inagoo dowlad magaranaysa aan la aqoonsanayn ahna waynu u baahan nahay, waayo waxaa ku xidhan mandaqadan magaranaysa aynu ku nool nahay, hadday noqon lahayd Suweyska kanaalka iyo hadday noqon lahayd gacankan Carabta oo ay ka socdaan howlo fara badan.
Go'aanka saxa ay qaateen, haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu soo dhowaynaynaa saldhigga military ee ciidamada Imaaraadku ay ku imanayaan gobolka.
Aad iyo aad si mug leh aan u ammaanaya, u hambalyaynaya, u taageeraya, anigoo ku hadlaya afka iskuduwayaasha gobolka Saaxil, anigoo ku hadlaya golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee sida muggiyo miisaan kale u ansixiyey maanta ee horumarkii uu madaxweynuhu dalkan maxay tahay uu soo kasbaday ee uu keenay, u aragno maanta inay tahay tallaabo wax ku ool ah, aynu odhan karno waa ictiraaf horraantii.
Marka labaad, maanta anaga xaggayga waa maalin weyn. Waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay, waxa ay labada gole qaran ay garteen ayuumay dadka reer Saaxil reer Berberna ay garteen, intaasayna ku dhan tahay.
Amaa bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo dhammaanba isuduwayaasha, guddoomiyaha degmada, aad baan u hambalyaynayaa. Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan hambalyo gaaraan uga diraynaa. Labada gole, golaha guurtida, golaha baarlamankana aad baan uga diraynaa. Shacbi weynaha reer Somalilandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Oo maanta arrintan taariikhiga aynu xafladaynayno ee kumanaanka sannee soo socda ku xardhanaan doonta taariikhda Somaliland go'aamiyey inuu maanta horgeeyo baarlamaanka. Waxaynu mar labaad iyagana u mahadnaqaynaa labada aqal ee baarlamaanka oo gartay go'aankaasi horumarka uu leeyahay. Anigoo markaa ka wakiila shaqaalaweynihii dekedda Berbera iyo muruqmaalkiisiiba, waxaannu leenahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay tallaabooyinka horumarka leh ee iska soo daba dhacaya.
Faa'iidi doonaa, dad badan baa ka shaqayn doona. Waxaa laga faa'iidi doonaa xidhiidhina dhex mara innaga iyo dowladda Imaaraadka. Ciidankeennaa taakule ka heli doona oo ku dhismi doona. Waxaynu marka labaad madaxweynaha mahaddiisa ka gadaalla waxaynu u mahadnaqaynaa safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo mashaariicdaa haa'ilkee waaweyn ninka ka shaqeeyey ee u dhabar adaygay ee soo dhaliyey.
Tallaabo wax ku oolana qaaday ilaa intuu maamulka dalka hayay, hadday horumar noqoto iyo haddii wadamada caalamka uu xidhiir ka soo jeexayba. Waxaan kaloo halkan hambaryo uga dirayaa golayaasha qaranka ee guurta iyo wakiilada ee mar kasta la garab taagan horumarka uu madaxweynuhu dalka uu la yimaado, isagoo madaxweynuhuna sidii sharciga ahayd horkeena golayaasha qaranka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa heshiiskii hore ee dowladdu la gashay shirkadda DP World ay 99%-ka ku ansixiyeen golaha labada gole oo la isku yidhaha baarlamaanka, iyo kan maanta ee ay ku ansixiyeen saldhigga militariya ee Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, aqoonyahanka, dhallinyarada iyo shacbiga ku dhaqan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey tallaabadii labada gole qaran ee wakiilada iyo gurtida Somaliland ay ku ansixiyeen mooshinka saldhigga military ee dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiiska kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana shacbiga gobolka Sanaag fariin u direen dadka caadaystay dacayaadka raqiiska ee lagu wiiqayo horumarka ummadda reer Somaliland, iyagoo warkoodana ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo waxaan raad ku lahayn sharciga, null and void. Waxay kaloo intaasi raaciyeen sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu xukuumadda Somaliland rukhsad ugu siiyey fulinta tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo, bay yidhaahdeen, danta dalka iyo mustaqbalka shacbiga reer Somaliland oo noqonaya mas-uuliyaddii loo egmaday.
Hambalyaynaa labada gole ee maanta taageeray waxqabadkii iyo go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo ku ansixiyey cod aqlabiyada oo 144 xildhibaan ay ansixiyeen arrimihii horumarka ahaa ee waxqabadka ahaa ee maalgashiga ahaa ee dalka laga tarayey, taasoo muujinaysa sida ay tallaabooyinka waxtarka ah dadka muwaadiniinta ah iyo xildhibaanada dalku heeganka ugu yihiin. Annaguna waxaanu taageeraynaa arrintaas maanta ka dhacday Hargeysa ee labada gole ay muujiyeen inay dad muwaadiniina yihiin, inay dad dalka lexjeclow leeyihiin, inay howlaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaaman madaxweynihii waxqabadka ay ku garab galeen hawsha uu qabtay. Annaguna waanu taageeraynaa, anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa, soona dhaweynaynaa, taageeraynaana saldhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bixisay Berbera Airport iyo dekeda Berbera. Waanu aad baan u taageersanahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan taageersanahay saldhigga Berbera dowladdu ka bixisay baan taageerayaa. Talada Axmed Maxamed Siilaanyo, taladiisa iyo baarlamaanka iyo guurtida, mid walba saldhigga ay bixiyo waa taageersanahay.
Waxaan leeyahay saldhigga laga siiyey Imaaraadka waanu taageersanna. Ninkii si xun waxu sheegaana ma rabno aan. Waxaanu u taageersannahay iyaga waxa nagala gudboon oo xaq loogu leeyahayna dawlad aanu doorannay madaxweynaha.
Taageerada saldhigga military ee ay dowladdu ka bixisay magaalada Berbera ee marsada ah, taasoo annagoo aanu aragno danta dadka iyo dalka horumarkiisa, aad iyo aadna waanu ugu taageeraynaa, waanuna ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan laba kelmadood uga dirayaa, macnaa weyn dadkan qaylinaya oo shaqadoodii garan la xisbiga, for example xisbiga Waddani ee doonaya talada inuu la wareego, wuxuu xog u wadaa hadda howlihiisa inuu silsilad dabara ku noqdo xukuumadda iyo xisbiga talada haya.
Waxa weye saldhiggaas waa wax weyn oo u soo kordhay Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay saldhigyada iyo kuwo kaleba in la keeno iyo wixii la mid a. Waxay u baahan tahay, maxay ahayd, horumarka noocaas oo kale ah in la taageero.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay aqoon-yahanka, waxgaradka, madaxda gobolka, degmooyinka, heshiiskaas la ansixiyey. Waana guul Somaliland usoo hooyatay barakaysan iyo qaranka iyo baarlamaanka Somaliland ee horumarka muuqda u soo hooyey dalka.
Hore u dhaqaaqaa waa mid waajiba. Cidda maamulka markaa haysaana waa inay dhaqaajisaa. Maanta waad aragtaa waddankii horumarkiisii baa laga shaqaynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan leeyahay xildhibaanada maanta waxaa garateen, maanta dalka horumarkiisii baa garateen. Waan idinku hambalyaynayaa, waan idinku hambalyaynayaa.
Xukuumadda garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona sidaa iyo si kasii wanaagsan inay dalka usii hogaamiso ayaanu rajinay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gobolka Saraar oo isna ka mid ah gobollada bari ee dalka ayaa isna si weyn looga soo dhoweeyey go'aanka ay golayaasha baarlamaanku meel mariyeen.
Iyadoo maanta golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland fadhi wadajir oo yeesheen ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay saldhig militari ka sayso magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, dowladda Imaaraadka Carabta, ayay shacabka kala duwan ee gobolka Saraar waxay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen ansixinta golaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan ay ku ansixiyeen saldhiggaasi. Sidoo kale shacabka reer Caynaba waxay si mug iyo miisaan bale u taageereen khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey maanta labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo shacabka reer Caynaba taageero mug iyo miisaanba u jeedinaya khudbaddaasi madaxweynaha iyo ansixinta labada aqal ay ku ansixiyeen saldhigga militari ee laga siinayo magaalada Berbera, oo ay tilmaameen inuu yahay mid faa'iido ballaaran ugu jirto guud ahaanba qaranka Somaliland.
Anigoo Jaam Maxamuud Cali, ku magac dheer Dhacdhacle, waxaan ka hadlayaa dareenka dadweynaha gobolka Saraar. Waxaan leeyahay kuwa ka qaylqaylinaya dowladdeennan Islaamka ee Imaaraadka Carab, waxaan leeyahay kuwa ka qaylqaylinaya dowladdeennan Islaamka ee Imaaraadka Carabta, waar midowgii safeetay oo ahaa bahdii Waarso ayaa 48 saac lagaga raray. Iminkana kuwanu kuwa waxbayna damaaceeya maaha, waxayna ka haysanaya dhaqaale kab iyo shaqo iyo camalay noo soo kordhinayaan, kuwa waxbayna ka haysanaya maaha. Marka ninka ka xanaaqsanaya hadeerto ama araggan isla waxba laydinka qabsanaya ama dalbaa saldhig baa la bixiyo, war saldhigga horta balfaham wuxuu yahay, macnuhu wuxuu yahay waa ninaad xiriir la yeelato, dabeedna markaa taa aad xaaladiisu idiin kala dhmaato, xaaladiinu iska tegaya ayaan anigu u arkaa, wax cursi uma arko.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, khudbaddii qiimaha lahayd, khudbad sanadeedkii qiimaha lahayd uu ka jeediyey labada gole horteeda iyo ummadda reer Somaliland ba u jeediyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa khudbadda dhaxalgalka, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale ku hambalyeynayaa go'aanka labada gole qaran, go'aanka labada gole qaran ayaan ku hambalyeynayaa, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee codka aqlabiyadda ku ansixiyey, 44-ka 144-ka mudane ee arrinkaa ansixiyey. Guul qaranka u soo hoyatay, guul Somaliland u soo hoyatay, guul shacabkeeda u soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa taasna labada gole. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Dadka dee qashqashaada wada iyo xildhibaanada noocaasana uu ka mid yahay Siciid Cilmi Rooble uu ka mid yahayna, waxay istaahilaan in golaha laga saaro qura maaha, in xabsiga la dhigo, ee horumar kasta ka soo horjeeda, ee haddii Berbere lasoo hadal qaadaba hadlaya, ee aan meel kalena danteeda ka hadlayn, ee tiisa ka hadlaya. Aad iyo aad baan.
Khudbad sanadeedkii uu madaxweynuhu ka hor akhriyey maanta labada gole, kaasoo ahaa khudbad taariikhi ah, waxaana u sheegayaa dadka reer Somaliland, waddanka dowladda ka jirta oo aynuu dooranna oo ka mas-uula oo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo gowsdambeedkeennaba wax laga weydiinaya. Qof aan waxba faraha ugu jirin oo xildhibaan sheeganaya ama siyaasi sheeganaya ama mucaarad sheeganaya oo wax danta iyo dalka u dana ka hadlaya oo dhaliilaya, mucaaradad noqon maysa saas. Waxaana xildhibaano farakutiris oo ka mida golaha wakiilada, oo dhowr xildhibaanoo farakutirisi waxay jeegaan ku noqdeen wax kasta oo horumarka Somaliland ka mid ah. Waar u kaadsada baan idin leeyahay, xildhibaanadaana la idinma dooranin, sharaftiinna iyo aayihiinna u tudha, taariikhduna way isqortaa. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay wuxuu caadaystay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inay maalinta waxqabad dalka u soo baxo, dalka iyo dadka dani ugu jirto, ee ay xukuumadda iyo madaxweynuhu dadaal dheer u galaan, inay ku dadaalaan siday u kala tuuri lahaayeen. Wax u soconayana maaha.
Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay ee ah saldhigga military in laga siiyo Emirates UAE da dekeda Berbera, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Waxqabad kasta oo xukuumadda ku tallaabsatayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana guul noo soo hoyatay haddaanu nahay bahda.
Gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood isna waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Barkhad Cumar oo warbixinta nooga soo diray dareenkii ay dadku ku soo dhoweeyeen qorshahan.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mugyo miisaan loo soo dhoweysay saldhigga milatari ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay heshiiska kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta.
Aniga oo ah Xuseen Salaad Ismaaciil oo ku nool gobolka Sool, waxaan soo dhoweynayaa saldhigga military ee ka shaqayn doona Berbera.
Dan baa noogu jirta haddaanu nahay annagu Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada ku nool gobolka Sool, waayo sababtoo ah saldhigga military wax badan ayuu ka tari doonaa insha Allah dalka. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaan taageerayaa ama soo dhaweynayaa saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka sameynayso magaalada Berbera, islamarkaasna ay u ogolaatay dowladda Somaliland. Waxaan taageerayaa go'aanka madaxweynuhu uu ku siiyey saldhigga military. Waxaan leeyahay reer Berbera, xisbiyada mucaaradka, cid kasta oo danaynaysa danta dalkani, in saldhiggaasi ay dan ugu jirto, islamarkaasna uu madaxweynuhu siyaasi rugcadaaya oo in badan soo shaqeynaya uu yahay.
Anigoo ah Maxamed Cali Diriir oo jooga magaalada Laascanood, gobolka Sool, bulshada rayidka ah ee jooga gobolka Sool, magaalada Laascanood, waxaan halkan si wanaagsan u taageerayaa inaan saldhigga Berbera dowladda ku taageersanahay waxqabadkeeda iyo mandate-ka saldhigga Berbera dowladdu ay siisay, inay dowladdu leedahay horumarka dalka iyo waxqabadka shacabkeedana aanay horseedayn wax dhib ku keenaya.
Dowladdu waxay leedahay program ay ku soo gudbiso hadafka ay wax ku qabanayso oo faa'iido iyo khasaara leh. Waxaan markaa annagu dowladda ka codsanaynaa, annagoo aan dhaliilba aan dhaliilayn, in wax laga faa'iidayo waxa weeye saldhiggaa.
Waxaanu halkan ka soo dhaweynaynaa saldhigga Berbera ee uu maxaan sheegay madaxweyne Siilaanyo uu ku taageeray. Waa aad iyo aad baan ugu taageeraynaa kudhaca uu ku dhaqaaqay ee uu ka furay ee maxaan ku dhahay Berbera. Waxa weeye Maxamed Maxamed Siilaanyo waxa weeye madaxweynaha iyaga, waanu taageersanahay.
Kana mida bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxaan si mug iyo miisaan loo taageerayaa saldhigga Imaaraadka la siinayo ee Berbera ee xukuumadda iyo dowladda Imaaraadku ay heshiis ku wada galeen. Waxaan leeyahay saldhiggaas Berbera ee Imaaraadka la siinayo waa saldhig dadkana u fiican, dowladdana u fiican. Xukuumadduna iyadaa mandate leh, iyadaa kalsooni leh, iyadaa dalkii dadkan ka mas-uula. Sidisididiina mooye dhuldhiciina hubsada. Aad baan madaxweynaha ugu taageeraya, isagaana odaygii dalka, isagaana mas-uulkii dalka, isagana xaq u leh.
Jeeda degmada Laascaanood, waxaan halkan si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweynaynaa saldhigga militariga ee Berbera ee dowladdu waxa weeyaan ay mashruuca heshiiska ay saxeexday. Waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka Laascaanood. Waxa weeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ahna waxaan u sheegaynaa ninkan Siilaanyo madaxweynaha waa la doortay, wakti baa la doortay, weli doorashadiisi may dhammaan. Talada dalka isagaa gacanta ku haya, tiina suga. Marka dalka taladiisa laydinku aamino, go-aankeeda idinkaale. Maanta nin baa ka godaa, madaxweynaha ka godaa, ummaddu way dooratay. Marka waxa weye waana qodob dastuuriya, ha laysu tixgeliyo shaqada golayaashu, arrinka ha tixgeliyaan, yaan la dhegaysan wararka huhaada iyo waxa weeyaan kuturkutaanka. Wabilaahi towfiiq.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gobolka Awdal ee galbeedka Somalilandna iyaguna si weyn ayay u soo dhoweeyeen dadweynaha halkaasi ku dhaqani, sida warkani ay ku faahfaahinayaan wariyaashayadu.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey go'aanka ay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen saldhiggaasi militari ee Imaaraadka Carabta laga siiyey degaanka degmada Berbera ee gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha degaanka iyo dhallinyaro kala duwan.
Dareenkayagu aad buu u fiican yahay, waananu soo dhoweynaynaa golaha baarlamaanka ee labada gole ee waxaweye baarlamaanka iyo guurtida. Runtii maanta waxa weeye doorkoodii siyaasadda qaranku uu ku socday way arkeen.
Halkan hambalyo uga diraynaa guushii ay gaadhay xukuumadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiilada. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay.
Baarlamaanka ansixiye arrintani saldhigga militari ee Berbera, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay marka hore waa guul soo hooyatay qaranka Somaliland. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo gartay in hawshaa ay si qabsoomiya u socoto. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa golaha baarlamanka oo iyaguna saaka ansixiyey.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka ee sharafta leh, golaha guurtida, waxaan ugu hambalyaynayaa heshiiskii saldhiggii militari ee ay gaadheen. Waxaan u arkaa wax dan u ah dadka, dalka iyo danta qaranka.
Hambalyo, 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 hambalyo. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa xildhibaanada baarlamanka oo
Xildhibaanada baarlamanka oo ansixiyey saldhiggii military oo madaxweynahooga iyo madaxweyne ku-xigeenkooga ka abaarmariyey oo si fiican u ansixiyey.
Go'aano ka soo baxay guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal ayaa kulan ay ku yeesheen waxa ay ku falanqeeyeen qaabkii loo meelmarin lahaa sicir bararka iyo fulinta awaamiirtii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib dood dheer iyo falanqayn markii ay yeesheen, iyaga oo la doonaya in la tixgeliyo dadweynaha iyo wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla qaateen oo ay isla meel dhigeen go'aamadan kala duwan oo ay soo saareen. Kow, in dhammaan iskuullada gaarka loo leeyahay ay fiida ardayda kaga qaadaan shilinka Somaliland. Laba, in jaamacadaha gobolku ay fiida ardayda ay ka qaadayaan ay kaga qaadaan shilinka Somaliland. Saddex, in shirkadaha isgaarsiinta, korontada, biyaha ay biilasha ku dalbadaan kagana qaadaan shilinka Somaliland dadka isticmaalaha adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin bulshada gobolkan Awdal. Afar, in meheradaha sida bakhaarada, subarmarketyada, huteelada inay ku iibiyaan badeecadaha kala duwan ee ay iibinayaan shilinka Somaliland. Shan, in guryaha kirooyinkooda lagu kiraysto shilinka Somaliland oo ay dadka guryaha lihi kirada ku qaadaan shilinka Somaliland. Lix, in sariflayaashu u hoggaansamaan sicirkii loo dejiyey oo ah gacanta hore 6,800 oo shilinka Somaliland ah, gacanta dambena ay qaadaan 7,000 oo shilinka Somaliland ah. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 12 oo ay guddida nabadgelyadu ay saxeexeen go'aanadan, waxaa lagu rajo weeyahay in dhammaan cid kasta oo ay ku socoto ama ay khusayso inay fuliyaan. Ciddii fulin weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya. Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka gobollada.
Salaadiinta iyo uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyay tallaabo kasta oo ay xukuumadda u qaado dhinaca adeega horumarka iyo bulshada Somaliland. Salaadiinta gobolka Gabiley ayaa si cad u taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland maanta ka jeediya golaha wakiilada Somaliland, iyadoo uqaashii waxgaradku sidoo kalena taageereen ansixinta golaha baarlamaanka iyo guurta Somaliland ay ansixiyeen maalgelinta Imaaraadka Carabta. Waxaana salaadiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aan joogno haddaanu nahay cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Gabiley, waxaanu halkan taageero buuxda uga dirannaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaasha qaranka, labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ee maanta aqlabiyadda ku ansixiyey codsigii madaxweynuhu uu soo hordhigay ee khudbaddiisii sanadka ku jirtay ee ahayd saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta aynu ka siinano magaalada Berbera. Aad iyo aad baanu u taageeranaa. Wixii dadku iyo dalka dantu ugu jirtana iyagaa og oo yeelaya, innagu waa inaan uga dambaynaa.
Sida wakhtigan imika 2 saacadood ka hor aynu soo gaadhay, waxaanu maqalnay labada gole oo wada jira inay ansixiyeen oo ay aqbaleen codsigii madaxweynuhu ka codsaday inay taageeraan oo ay fuliyaan, ay ansixiyaan heshiiska ay la soo gashay xukuumadda Somaliland. Waxaa xukuumadda soo qaadatay maanta waxaa noo furmay albaabadii, ama ha noqdo maxaan ku dhahay kuwa ganacsi, ama ha noqdo heshiisyaha siyaasadeed iyo saldhigyo military. Kolley dantii laga lahaa qarankani iyo ummaddan iyo dalkan laga lahaa way bilaabantay caalamka.
Halkan maanta u taagannahay codka aqlabiyadda ah ee labadii gole ku taageereen heshiiska madaxweynaha uu la soo galay Imaaraadka saldhigga Airportka ay ansixiyeen labada gole, annana waa ku taageersanay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa heshiisyada caalamka uu la soo galay Imaaraadka au ka kow yahay, ama airport ha noqoto ama dekad ha noqoto, waa danta ummadda uu madaxweynaha u yahay. Lama soo galeen waxaan danta dalkiisa iyo ummaddiisa ahayn, lama soo galeen. Waanu ku taageersannahay. Waxaa kaloonu ku taageersannahay golaha wakiilada, ama guurti ha noqoto ama baarlamanka ha noqotee, waxay ku joogaan codkayagii.
Waxaan leenahay waa tiyaan noo fulin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintaasi sidaa ay u dhacday horena waan uga hadalnay, iminkana waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay sidaa aad u taageerteen baan maantana idiin taageersannahay.
Go'aanka maanta la ansixiyey, waayo sababtoo ah madaxweynaha qaranku waa madaxweynaheennii qaranka, isaga ayaynu u doorannay, maandhaydkana aynu siinay inuu danta ummadda iyo wixii inoo dana ee shacbi weynaha reer Somaliland uu dan u moodo inuu heshiis ku soo galo. Isagaa u madaxweynaha. Golaha wakiilada waxa uu madaxweynuhu soo galo waxaynu u doorannay oy ummadda wakiil uga yihiin inay ogaadaan waxaasi ma khalad baa ku jira mise waa dantii ummadda. Wixii ay madaxweynaha ku waafaqeen iyo labada goloo isku duubani, annaguna waannu taageersannay.
Waxaanay u dooratay inuu dantooda isagu mas'uul uga ahaado, wixii u darra u keeno, wixii dandarro ana u ka daayo. Waxa kale oo shaandhayn labaad inoogu jooga golayaasha qaranka. Madaxweynaha iyo golayaashaba aad baanu u taageersannahay go'aanka ay soo saareen.
Markii madaxweynuhu soo qaaday, maantana farxad labaad bay noqotay, baarlamaankii waa saxiyey. Wax noloshii Somaliland kor u qaadaya oo jiilka dambana u aayayo, waanay ku mahadsan yihiin baarlamanka saxiyey. Madaxweynaha arrimadaa noo soo qaadayna aad buu u mahadsan yahay.
Madaxweynaha iyo golayaashiisa baarlamaanka iyo guurtidu way ku mahadsan yihiin mashruucyada ay keeneen ee saldhigga garoonkaa la samaynayo iyo dikadii bay ku mahadsan yihiin.
Iyo aad baan loo ag taagan lahay maadaama aanu nahay cuqaasha gobolka Gabiley, dhallinyarada bilaa camalka iyo waxay soo kordhinayaan saldhigyada la bixinayo iyo dekeda la samaynayo.
Saldhigga maanta la ansixiyey, golaha baarlamaanku ansixiyey, marka koowaad madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Dalka ma iibinayo, wuu dhisaya, wuu dhaqaya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka dhinaca hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo ee ICAO. Axmed Xuseen Warsame ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada iyo maamulkeeda ee lagu magacaabo ICAO. Waxaa kaloo wehelinayay oo wasiirku la kulmay wafdi kale oo ka socda kambani Talyaani ah oo lagu magacaabo Selex. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ayaa sheegay inay ka wada hadleen dhinaca baahida garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport iyo horumarintiisa. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybe waxa uu labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada uu ku hambaliyeeyey aqbalaadda codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey ee ah ansixinta heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa in Somaliland ay saldhig military ka siiso waddanka Imaaraadka magaalada Berbera.
Barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu xilalkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Maroodijeex iyo xogayaha cusub ee dhowaanta uu usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dalku.
Munaasabadda xil wareejintan ayaa waxay ka dhacday xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana xilka u kala wareejinayey xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiiru duulaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, cuqaasha, salaadiinta gobolka iyo welibana shaqaale weynaha xafiiska badhasaabka. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Tilka layaamu nadaawulaha buu Ilahay ayad Qur'aan ku yidhi, oo waa isbeddelka adduunyadaas ka caynkaas ama sunnaha dowladnimo. Cuqaasha gobolka waxay leedahay guddi bay leedahay cuqaaleed. Shaqaalaha gobolkuna runtii waa shaqaalo aad iyo aad iyo aad u firfircoon.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Maroodijeex, waxaanu ka sheekeeyey xilka iyo culayskiisa.
Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaa u gudan doono si ay xilkaasnimo ku dheer tahay, dhabar adeeg ay ku dheer tahay, ay ku dheer tahay muwaadinnimo. Waxaan ka codsanayaa barasaabka gobolka iyo guud ahaan shaqaale weynaha barasaabka gobolka inay iila shaqeeyaan sidii ay ula shaqeeyeen Xamse iyo si ka ballaadhan iyo dhammaan cid kasta oo wada shaqeynay naga dhexayso.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahadnaqeen mas-uulka hore xilkan wareejinaya, islamarkaasina waxay soo dhoweeyeen mas-uulka cusub.
Waxaanan kuu rajaynayaa meel wanaagsan oo aad ku mutaysan doonto waxqabadkaagii hore aanu kuu qirayno. Aad iyo aad baan runtii aad u mahadsan tahay. Experience iyo maxaanku idhaahdaa aqoon ahaan kolley anigu waan kuu baahanahay inaad ila shaqayso runtii, ood igarab fadhiisato, ood ila taliso. Maxamed Deeq, xogeeyaa cusub, runtii kuma cusba, waa nin soo shaqeeyey, waa nin dhallinyarada reer Somaliland aad u taqaano, waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalima oo sharci yaqaana oo la soo shaqeeyey booliiska laamihiisa kala duwan.
Wasiir duulaha wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xilka iyo culayskiisa, islamarkaasina soo dhoweeyey, waxaanu sii sagootiyey mas-uulkaasi hore ee xogayaha gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. Waa gobolka ugu weyn ee Somaliland, bableyshinka ugu badani uu soo hoyday. Runtii badhisaabkeedu wuu ka duwan yahay badhisaabada kale, leanno xil weyn baa saaran. Badhisaab ku-xigeenkiisuna wuu ka daran yahay. Waxaa laga yaabaa badhisaabka iyo badhisaab ku-xigeenku inaanay seexan dhowr habeen. Sababtu waxay tahay waxaa mas-uul ka saaran yahay nabadgelyada gobolka ayuu mas-uul ka saaran yahay. Kolkaas sidaa daraaddeed hawshan lagugu soo idmaday waa hawl aad khibrad u leedahay, leanno waxaad ahayd sarkaal bilayska oo ciidamada bilayska ka tirsan. Runtii dadkan laguu soo aad muhimka shaqada la bilaabaysaa, waxaan ku kalsoonay inay si weyn kuula shaqayn doonaan. Sababtu waxay tahay shaqadu ma adka haddii dadka kula shaqaynaya ay si hagarla'aana ay kula shaqeeyaan. Laakiin goormay hagarla'aanta kuula shaqaynayaan? Waa marka si hufnaana oo akhlaaqi ku dheehan tahay oo sinaana adna aad ula shaqayso.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Farweyn oo ku hadlayey afka guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo welibana agaasimaha maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cismaan Dube.
Sunnaha dowladnimada ayay tahay qofku inuu xafiiska uu bedelo oo marba qof cusub uu yimaado, laakiin dhaliil uga timid xagga wasaaradda ama xagga dadkii wada shaqaynayeen oo lagu bedelay midna ma jirto. Aniga wasaaraddii runtii ka wakiila ee isbeddelka ay tahay qof kastoo muwaadin inuu xaq u leeyo inuu kursiga qabto ayuu Maxamedna ku yimid, ee wax dhaliiloo Xamse lagu bedelay taasina ma jirto.
Qaar ka mida salaadiinta cuqaasha gobolka Maroodijeex waxaanay dhammaantood sheegeen inuu xilku meertay, islamarkaasina Ilaahay uga baryaan inuu xilka u fududeeyo xogayaha cusub ee gobolka Maroodijeex, kii horena ay sii sagootiyeen. Waxaana halkaasi ugu dambayntii shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xogayihii hore gobolka Maroodijeex, islamarkaasina shahaado sharaftaasi loogu talagalay shaqadii ballaadhnayd uu soo qabtay. Dhinaca kale waxaa shahaado sharaf lagu maamusay guddoomiyaha degmada Faraweyne.
Isla wararka muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda Action Aid ayaa maanta deeqa raashin iyo biyaha ka qaybisay sideed tuulo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqahani oo isugu jira bariis, daqiiq, sonkor, saliid ayaa loogu talagalay 310 qoys, iyadoo ay barbar socotay 123 booyadood oo biyaha. Waxaana iska kaashanayay qaybinta deeqahani hay-adda Action Aid iyo Waabo oo ka mid ururada gobolka Togdheer ka shaqeeya. Mustafe Axmed Maxamed iyo John oo ka socday hay-adda Action Aid ayaa labadooduba ku dheeraaday muhiimadda qaybinta raashinkan iyo kaalinta ay hay-adoodu kaga jirto gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen.
Halkan maanta waxaanu kaga warbixinaynaa in hay-adda Action Aid iyadoo kaashanaysa ururka waddaniga ee Waabo hawshanu maanta halkan kaga dhawaaqayna waxa weeye gobolkan Togdheer waxaanu gaadhi doonaa insha Allah 310 qoys oo la siinayo raashin iyo biyo, oo waxa weeye 123 booyadood ayaa loo qaybinaya siddeed deegaan oo ugu jilicsan gobolkan Togdheer. Markaa siddeedda deegaan intaba cuntona way helayaan, biyona way helayaan. Markaa booyadu waxay dhan yihiin 123, cuntaduna waxay dhan tahay oy gaadhaysaa 310 qoys. Markaa qoys kastaa wuxuu helayaa biyihii loogu talagalay oo ah 20 foosto. Waanu ognahay oo marka gobol sida abaarta u saamaysay gobolkan la eego dhibic kama aha, laakiin waxaanu sinirin bal wixii aad gaadhi kartaan gaadha.
Obviously, the situation looks bad and continues to be bad, and this calls for a lot of concerted effort for all actors to mobilize resources to respond to the situation.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse ayaa isaguna uga mahadnaqay hay-adda Action Aid ficilka ay ugu gurmanayso dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Raashin iyo biyo wada socda oo 30 qoysa, hay-adda Action Aid iyo ururka Waamo ayaana bixinaya. Waa uga mahad celinaynaa caawimada ay soo gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee deegaanka. Qolada deegaanka ee beereedna waa u mahadnaqaynaa say u soo xuleen dadka jilicsan ee ah dadkii caawimada run ahaantii aadkii aadka ugu baahnaa.
Gudoomiyaha deegaanka Beer iyo xubno ka mid a ururada haweenka ayaa iyaguna ka mahadnaqay qaybinta raashinkan. Guud ahaanba deeqdan ee hay-adda Action Aid ka qaybinaysay gobolka Togdheer ee wax loogu gurmanayay 310-ka qoys ayaa qayb ka ah dadaalka ay hay-addu ugu jirto badbaadinta dadka abaartu haleeshay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Isla wararka muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Rasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta soo dhoweeyey islamarkaasina hambalyo u diray golaha guurtida iyo golaha wakiilada ansixinta ay ansixiyeen saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ay ka siisay Imaaraadka Carabta degmada Berbera ee gobolka Saaxil.
Waxaa weeye arrintaas waa arrin guulah oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 25 sano ay jirtay waxay raadinaysay saaxiib dhow oo ay dunida ku yeelato. Maanta Imaaraadku wuxuu noqday dalkii labaad ee u furaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana taa keentay tii hore ahayd dekedda DP World. Maantana waxaa timi in dowladda Imaaraadka laftigeedu ay u baahato saldhig military ina Geeska Afrika ka hesho, iyadoo aan ahayn saldhigii ugu horreeyey. Waxay degan tahay Asmara, waxay degan tahay dalka jaarkana ee Soomaaliya, innagana wayna weydiisatay. Waxaan u aragnaa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiib cusub oo kusoo biiray. Marka dastuurka awoodda xukuumadda siiyey maaha in lagu qabsado. Mar haddii golayaasha sharci dejinta la mariyeyna, arrinkaasi wuu dhammaaday, waana ku faraxsanay, waana soo dhaweynayna.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Cabdilaahi Maxamed Rooble ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawsha shaqada wadada isku xidha madaarka Hargeysa iyo magaalada inteeda kale. Gudoomiyuhu wuxuu u mahadnaqay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa doorka ay ka qaataan horumarinta iyo bilicda caasimadda, waxaana ugu baaqay bulshada qiimaheeda kala duwan inay soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay sanadkii hore. Gudoomiyuhu waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay cashuur bixinta. Dadweynaha degmada Maxamuud Haybe ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey waxqabadka golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa lagu farxaa waddadii oo maanta maraysa iskuulkii Maxamuud Axmed Cali dabadiisa. Waxaanu leenahay dadweynaha wixii sanadkii hore cashuurta ay ku baaqatay iyo waxaan imanka sanadkan cusub cashuur lagu leeyahay inay hore iska soo bixiyaan, innagoo arkayna waxqabadka maanta dowladda hoose qabatay.
Wana wax lagu farxay waxa maayirka hormoodka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa ku-xigeenkayga Axmed.
Marta iskuulkii Axmed Maxamuud Axmed Cali si fiicanna ay u socoto, har iyo habeenna aanu gacan ka siino dadweynahaasi dhisaya, shaqaalaha dhisaya waddada. Haddaba waxaan dadweynaha si sharaf looga codsanaya inay soo bixiyaan cashuurta, gaar ahaan liisamada iyo ardayada ku baaqday sanadkii hore iyo kanba, iyadoo hawshan lagu qabanayo cashuur. Sidaas darteed waxaan miidiyaha u marnay inay soo bixiyaan cashuurtaas.
Ummadda waxaanu leenahay xukuumadda iyo maayirka iyo waxqabadka ha lagu taageero, waddooyinka ha la banneeyo, dowladda hoose ha lala shaqeeyo. Waa kuwa inoo soo jeedsaday, in badan baynu lahayn golaha deegaanka iyo maayirku midnaba inooma shaqeeyo. Waa kuwa maanta inoo soo jeestay. Aynu la shaqayno, aynu la kacaakufno, nimanka la shaqayno waddada ayaan leeyahay, ayaan xaafadda ku soo abaabulaya iyo dadweynaha. Waana waddadii halbowle ahayd ee airportka.
Bismillaah, waddadii oo loo hagaajiyey Maxamed Haybe, aad baad umahadsantihiin. In badan oon sugnay intaa, maasha Allah.
Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba ee la soconaya warkii muuqbaahyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa ayaa warkii intaa uu ku egyahay. Warkan warka xiga insha Allahu inta aan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba intii kale ee igala qayb gashay, waxa aan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.